Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee saldhigeedu uu yahay garoonka Beledoogle ay xalay degmadaasi ku dileen nin nabadoon ahaa oo caan ka ahaa degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosa oo ka yimid dhanka Baledogle ay gurigiisa ku dileen Maxamed Cusmaan Xuseen oo ahaa oday si weyn looga yaqaano deegaanka. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada ay horey u qaateen meydkiisa markii ay dileen kadib, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inaanay garanayn sababta loo qaaday meydkiisa. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay dhacdadaas.
Xalaya waxaa dhacay ciidamada oo Baledogle, kuwa oo Bangaraafta oo micnaa magacooda la dhahayo, kuwaas ayaa micnaa waxay soo weerareen nin xaafadda oo Xudurweyne, xaafadka oo magaceeda la dhahayo Xudurweyne. Marka xalay saqdii dhexey ahayd. Marka markay soo weerareen albaabkii, waxay soo fureen aday bam oo xoogoo dad albaabkana micnaa dad waxyeelo aan gaarsiinayn. Gurigii soo dhaafeen si ay u socdeen, ninkii oo gurigii lahaa oo ay soo baxsadeen. Ninkaasna marka aday markii ay soo bixiyeen, xabad ay ku dhufteen. Markii ay ku dhufteen meedkana, meedku oo ninkaas isla markaas uu dhacay, dhulka u dhacay, way qaateen meedkooda. Isla markaasna aday way la baxeen.
Ninka Ninka muxuu ahaa asaga?
guryaha. Ninka wuxuu ahaa aday nin oo magaalada si fiican loogu yaqaano, xoogo aday nabadoon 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 camal ay dhahaa dadka. Qof laga sahay ayuu ahaa oo degmada oo si weyn oo magac ugu leh. Marka iyagana kulley xalay saqdii dhexey ahayd markay qaateen, meedkana way la baxeen. Wallahi hadda xaaladda Walaweyn xoogo way iska degan tahay. Adeen subaxiya waxaa imaaday guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, guddoomiye Maxamed Siidow waa imaaday. Markaas aday waxau dhahay ada kulley annaga kama hadli karno meeshaas, saas camal u dhahay.
Dowladda Soomaaliya oo howlgalkan war ka soo saartay waxay sheegtay in lagu dilay howlgalka madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cismaan Buluush, kaas oo in muddo ah ay baadigoobayeen laamaha amniga. Howlgallada ciidamada kumaandoosta ee degan garoonka Baledogle ayaa ah kuwo gaara, waxaana horey u jiray howlgallo sidan oo kale ay uga sameeyeen degmada Wanlaweyn oo dadka deegaanku ay aad uga caroodeen. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ciidamada ay degmada Wanlaweyn ku dileen wadaad lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Cismaan Bilaal, kadib markii ay ugu dhaceen gurigiisa. Mar dambe ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in wadaadkaas uu ka tirsanaa Al-Shabaab lana dagaalamay ciidamada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada dilkan geystay sidoo kale ay qayb ka ahaayeen ciidamo Maraykan ah.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa lasoo warinayaa in iminka uu kulan uga socdo halkaasi isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa cafis ku sii daayay odayaal iyo siyaasiyiin ay dhowaan xukun ku riday maxkamadda gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaan goordhow arrintan ka wareysanay.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxaa iminka lagu soo dhaweeyey halkan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagii xubno wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa soo dhaweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Socdaalkan oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin, maalmahana soo aadan Axmed Madoobe waxa uu ku joogi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxaana inta badan la filayaa Axmed in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadlaan xaaladaha dalka Soomaaliya marka loo eego arrimaha amniga, xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadka 2020-ka ilaa 21-ka. Sida la ogyahay, Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin maamulada aan isku wanaagsanayn wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasina waxay qayb ka yihiin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiintan. Balse inkastoo aan laga hordhigi karin qodobada kasoo bixi doona madaxdan, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan shirkoodana oo ay ku yeelan doonaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, haddana waxaynu ogaan doonaa waxyaabaha kasoo bixi doona wadahadalada ay yeelan doonaan.
Waayahay Cumarow, haddaan intaas kaga gudubno socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe, dhinaca kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in siyaasiyiin iyo nabadoonno dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso, maxkamadina ay xukunteen xabsiga laga sii daayay. Warkaasi maxaa ka jira?
Aad.
Aad umahadsan tahay. Shalay oo aan qayb ka ahaa wafdi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqanayay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa halkaasi madaxweynaha waxa uu xafiis madaxweyne ugu fidiyey shan xubnood oo iyagu horay xukun maxkamadeed uu ugu dhacay. Shantaasi xubnoodna waxaa la sheegay inay ahaayeen siyaasiyiin iyo nabadoono gobolka Bari kasoo jeeda, kuwaasi oo la sheegay in ay horey ugu kacsanaayeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka horjeeda heshiisyo ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa la gashay shirkado laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markan haddaan eegno dhinaca Yugandhana, dowladda Yugandha ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidamada ka howlgaba ciidankeeda si ay uga qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhacdadan oo ah mid dad badan ay la yaabeen waxaa warbixintan ku soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay u yeertay boqolaal askari oo horey howlgab uga noqday shaqada qaranka ee dalkaasi, kuwaasi oo la doonaya in loo soo diro gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Uganda ayaa sheegtay in tirada askarta loo yeeray ay gaarayso 2752 askari, kuwa uu qorshuhu yahay in loo soo diro Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka AMISOM. Taliyaha ugu sareeya ciidamada keedka dalka Uganda, Jenaraal Charles Awiny Otema, ayaa sheegay in ciidamada loo yeeray ay yihiin keliya kuwa howlgabka ah, kuwaasoo horey shaqada uga fadhiistay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada loo yeeray ay yihiin kuwa da'dooda ka hooseyso 55 sano jir, darajadooda ciidannimona ay ku eg tahay ama ay ka hooseyso darajada gaashaanle. Maahan markii ugu horreyso oo ay dowladda Uganda u yeerto ciidamadeeda howlgabka noqday, waxaana sidaan oo kale ay horey u samaysay sanadkii 2012-kii, markaas oo ay ka qayb qaateen howlgallo badan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya.
Kenya ayaa hubeynaysa macalimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Arrintan waxa ay timid xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Boqolaal ka mid ah macallimiinta aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo wax ka dhigayay iskuulaad ku yaala halkaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay gobolka, kadib weeraro macallimiin Kenyaan ah lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Akelo Misori waa xoghayaha ururka ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka Kenya. Waxa uu soo jeediyey in dowladda ay tababar militari iyo hub siiso macallimiinta si ay uga baaqsadaan weeraro kale oo uga yimaada Al-Shabaab. Macallimiintii ugu horeysay ayaa isaga baxay deegaanka Kamude oo Isniintii aynu ka soo gudubnay lagu dilay saddex macallin, mid kalena lagu dhaawacay. Tani waa tallaabo kale oo dib u dhac u keenaysa waxbarashada ismaamulada Soomaalida oo sannadihii ugu dambeeyey gaartay meeshii ugu hooseysay. Ururka macallimiinta dalka Kenya waxa ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba macallimiintooda ay kala bixi doonaan deegaanada Waqooyi Bari haddii amniga aan waxba laga qaban. Waalidiin badan oo walaac ka muujinaya in ubadkooda ay gabaan waxbarashada, iyaga oo cod dheer ku hadlaya, ayay ka dalbanayaan madaxda ugu sarraysa ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera in ay xal u raadiyaan xaaladan cakiran. Laamaha ammaanka Kenya ma aysan ka hadlin dalabka ka yimid dhinaca ururka macallimiinta, halka wasiirka waxbarashada Kenya uu maalin ka hor ballan qaaday in dowladda ay xil iska saari doonto amniga guud ee barayaasha ka howlgala dhulka Soomaalida ay degto ee dalka Kenya.
Markan haddaan eegno magaalada Dhuusamareeb ee magaala madaxda Galmudug, musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka ayaa maanta khudbadahooda waxqabadka haddii la doorto waxay ka horjeediyeen xildhibaanada maamulkaasi. Maxamed Cabduuli Tooxo oo ku sugan howlka ay hadaljeedintaasi ka dhacaysay ayaan goordhow arrintaasi wax ka weydiiyey.
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Waxaa hadda socotaa khudbadihii ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxaa goordhow dabcan soo ilaatay musharaxiinta hadaladoodii guddoonka baarlamaanka cusub Galmudug u taagan, iyadoo hadda ay soconayso musharaxiinta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug u taagan. Waxaana halkaas ay ka sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii musharaxii guuleysta uu ku soo baxo. Goobta hadda aan ku suganahay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan oo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale amniga halkan doorashada ka dhacaysa la soconaya.
Hawshuna kolley dabcan waxa ay u muuqataa mid soo gabagabeyn doonta goordhow, maadaama hadaljeedinta musharaxiinta ay marayaan qaybihii ugu dambeeyey.
Waa gartay. Markaa musharaxiintu halkaasi ka hadlay maxay ka sinaayeen oo ay sheegeen?
Waxyaabaha ay ka sinaayeen waxaa ka mid ahayd in baarlamaanka Galmudug oo muddo dhowr sana khilaafyo ragaadiyey ay midayn doonaan, isla markaana howlihii looga baahnaa baarlamaanka Galmudug ay gudan doonaan waajibaadka laga doonayo. Waxyaabahaas oo dhan baa jira oo ay ka hadleen oo ay ka wada sinaayeen, waxaana ay dadka dhegeysanaya xildhibaanada ay u muuqatay in dabcan iyagu ay markaas danaynayaan hadallada musharaxiinta, maadaama Galmudug dhowrkiisna jirta khilaafyo kala duwan ay iska jireen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu ahaa oo ka hadlaya arrinta la xiriirta musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug oo maanta qodobada waxqabadkooda ka horjeedaya xildhibaanada maamulkaasi. Dhanka kale, xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa weli kacsan, iyada oo Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay dhibaato ka wado gobolkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Gedo, abaabulka ka dhanka ahi Jubbaland oo dowladda federaalka uu sheegay inay ka wado gobolka Gedo iyo dadaalada ay dowlad goboleedka Jubbaland ka wado gobolkaasi oo lagu xoojinayo nidaamka dowliga ah ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Jubbaland ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha, islamarkaana dastuurka federaalka uu awood u siinayo. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in gobolkaasi ay ka wado iska horkeenidda dadka wadadega gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay burburinta maamuladii hore ee u dhisnaa, wakhtigana uu kaga dhammaaday arrimahaasi, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay bulshaweynta reer Jubbaland inay u midoobaan wax kasta oo markaa carqalad ku keeni karaan maamulka iyo nabadgelyada ay haystaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland adeegay bulshadooda u doorteen u haysay, Ilaahay mahadiis, waa la maaragta tacaalnay iyadoo aan ka taxadirnay shirqooladii noola dhigay oo ahayd inay shacabkana islaayaan, dadka walaalahana isdilaan, halkaana dagaalo sokeeya ay ka qarxaan. Annagoo si weyn ugu taxadirayno yaan la tacaamulnay, welina aagii baan joognaa, wax wanaagsan baana ka socdo. Maalinna maalinta ka dambeysa dee hadba un caqabad.
Dhanka kale, wararka aynu ka helayno isla gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid a ay haatan shaaciyeen in ay dib ugu biireen maamulka Jubbaland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen. Aadan Cabdulaahi Xasan oo hogaaminayay ciidankaasi ayaa carabaabay in ay dib ula midoobeen ciidanka Jubbaland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen. Waxa uuna ku sababeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga baxday ballamo ay horey ula gashay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira waxyaalo fara badan dowladda federaalka ah ay ku qaldan tahay. Waan miisaamay, miisaanka aan miisaamina waxaan ka dhexelay in ay ka jirto calqabad siyaasadeed. Maadaama calqabada siyaasadeed meesha ku jirto, waxaa laga rabay dowladda federaalka ah in ay ciidamada xooggana daraf ay u bixiso, weliba ciidamada daraawiishta maahana. Ciidanka ciidan waxay leedahay tirig ayay leedahay, ciidamada daraawiishtana waxaa iskale federaal baa iskale. Gobolka marka calqalato weyn oo dagaal in kasoo wajahay ayaa kasoo muuqatay. Saacaddaas ka dambe ayaa waxaan qaatay go'aan.
Sargaalkan ayaa ciidanka tiradooda waxa uu ku sheegay 120 askari. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in ciidamadan ay xuquuqdooda muddo badan dowladda Soomaaliya ka helin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN.